Waa kuma Maxamed Cali Bilaal? Waa afhayeenka xisbiga UCID, waxaana uu ka mid yahay mas-uuliyiinta farakutiriska ee kasoo jeeda gobolka Sanaag, islamarkaana miisaanka culus kule siyaasadda Somaliland. Maxamed waxa uu hadda ka hor ka mid ahaa mas-uuliyiinta qaaradda Yurub ee xisbiga UCID, isagoo xilal badan hore uga soo qabtay marka laga yimaado waqti uu wasiir ahaa uuna ka mid ahaa xukuumadda Soomaaliya. Maxay tahay sababta mudnaanta siisay Maxamed Cali Bilaal?
Reer Somaliland waxaan leeyahay, maanta waa maalin abaari taagan tahay. Dadku waxay u baahan yihiin in loo gurmado oo la sameeyo abaaraha kan iyo biyo la-aanta tan ka taagan dalka, gobolada bariga oo aada iyo aad xaalad xumi ka taagan tahay. Tijaarta, ganacsatada, dadka maalka haysta, dadka wax bixiya, qurba joog, gobolada in loo gurmado ayaa muhiima. Xisbiyada iyo doorashooyinka waxaas ay noo dambeeyeen, salaad waqtigeeda la tukanaya. Hadda abaar xun baa taagan, abaartaasaa inaynu loo wada gurmadaan, markaas ka bacdi wixii la qabanayo kale la eega. Laakiin maanta dadkii loo gurman lahaa ee doorashada laga doonayay, haddii abaar caynkaas hayso, dee maxaabaa la doorasho la galaa?
Marka la qiimeynayo qofka, waxaa muhiim ah in lagu cabbiro marxaladaha, wakhtiga iyo waayaha uu soo maro iyo sida uu ula falgalo. Dhammaan hogaamiyeyaasha u waaweyn ee soo maray adduunka ama wax ka bedelay qaramada iyo ummaduhu waxa ay ka soo dhex baxeen bulshada iyagoo xambaarsan fikirro waaweyn oo looga tallaabi karo caqabadaha markaasi bulshooyinka haysta. Hogaamiyaha dhiirani maaha kan ay soo xidhaan waayaha qallafsan ee ku xeeran dharaaraha uu soo joogay, balse taasi beddelkeeda waxa uu kasii qaadaa adayg iyo ku dheganaanta go'aanada ay tahay in la meel mariyo si hayaanku u qaado tubta toosan una saldhigto kobta horumarka.
Dad hormaray, hormaray, dad meel maray, meel maray, dad libin gaaray.
Dadku dhaata dhaata, danta guud ku dhaata, dadka waansan waansan wixii dib u dhex keena.
Dar.